Walaalayaal, sida aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu ku jiray xaalado amni darro ama meelo dalka ka mida amnigiisa aanu fiicnayn. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtay xaalad dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen xaalad amni darro, deganaan la'aan, isdil qabiil muddo ka badan 30 iyo dhowr sano. 30 iyo dhowrkaas sano dadka Soomaaliyeed waxay ku jireen dhibaato dhinaca cuntada ah. In badan baad maqli jirteen mar walba, Soomaaliya ha loo soo gurmado, Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cunto yari, Soomaaliya waxaa ka jirta macaluul. Innaka oo Ilaahay khayraad aada u badan oo dhinaca beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka ina ku banaystay, ayaynu mar walba waxaan ku jirnaa tuugsi, in laynoo tuugsado dadkeenna masaakiinta ah, xoolo dhaqatada ah, beeraleyda ah, kalluumaysatada ah iyo dadka magaalooyinka joogo doonaya inay cunto cunaan. Waad og tihiin waxyaalaha yare dhaqaalaha aynu haysanno ee ama dadkeenna diyaasbaraha ee bannaanka ku maqan inoo soo xawilaan ama dalka gudihiisa laga soo saaro, waxaa lagu qarash gareeyaa oo aan ku soo gadanaa raashin lagu beeray meel kale aan ku gadanaa oo lacagteenna adag ku gadanaa. Sidaasay tahayna adduunku dhowr iyo soddonkaa sano wuxuu inala garab taagnaa caawimo ayuu inala garab taagnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, adduunku wuu isbedelayaa. Hadda waxaa lagu dhawaaqay inay dhici karto in roob yari ay mar labaad ka dhacdo guga soo socda dalka Soomaaliya, oo cuntadu ay yaraato ama dad ka badan 4 milyan oo Soomaali ah ay cunto yari soo wajahdo dalka gudihiisa ku nool. Arrin aad iyo aad khatar waa weeye. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, tuugsiga iyo cunto raadinta waxay ku noolaadaan raadinta ummadda Soomaaliyeed waa adduunku waa ka taagan yahay, waa ka noogay. Xaaladda adduunkuna way isbedelaysaa. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan dadka Soomaaliyeed idhaahdo, waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan. Waxaa loo baahan yahay inaad cunto sidaad u heli lahaydeen raadsataan. Qof waliba inaanu isku hallayn gargaar dibadda uga imaanayo oo aan la hubin, ee uu ka dhowaado meeluu cuntadiisa ka soo saaran karo. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday badda aadaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday beeraha fashaan way ku noolaan karaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhamme hadday xoolaha si fiican u dhaqdaan way ku noolaan karaan. Laakiin tuugsigii cunto wuu soo dhammaanaya, ma shaqaynaayo. Annaku wasaarad beera ahaan waxaanu beryahan ka shaqaynaynay oo runtii si fiican aanu hawl fiican ka wadnaa si dadku cuntadooda u soo saaran lahaayeen, siday magaalooyinka agagaarkooda urban farming waxa la dhaho u soo saaran lahaayeen. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay biyo roob da'a wuu leeyahay, laakiin lama qabto, biyihiisa lama qabto. Wuu leeyahay webiyaal mara oo wax lagu beeran karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay biyo badan oo dhulka hoostiisa ku jira oo lala soo bixi karo oo beero lagu falan karo oo cunto lagu soo saaran karo ayuu leeyahay. Qorshayaasha waxaa noogu jira inaanu samayno isku filnaan cunto meelo dalka ka mida, tuulo oo kale inaanu u samayno beero aan ku xidhnayn roob inuu dao ama webi inay biyo soo maraan, laakiin biyaha dhulka hoosteeda haddii kuwaasi ka go'aan intuu la soo baxo qofku uu beer ku samaysan karo, xoolihiisa cunto ku siin karo, caws ugu soo saari karo. Dhowaan waxaanu tegi doonaa meelo dalka ka mid ah oo xilligan hadda abaarta ahaad arkaysaan ee kulaylka ah beer la goosanayo oo wasaaradda beeruhu ka shaqaysay, dalag la goosanayo. Taas baanu doonaynaa inaad miidi ahaanna nala baahisaan, annakuna aan ka shaqaynaynaa inaan cuntadeennu aanay ku xidhnaan roobka oo Ilaahay wuu keenayaa. Laakiin dalka Soomaaliya waad aragteen webiyaal iyo togag soconaya oo dad qaadaya. Bil kadibna qofkii wuxuu ku leeyahay biyo ma haysto. Taas caqli bini aadanka way ka weyn yahay caqliga bini aadanku, intaa ka badan inuu maamulaa loo baahan yahay. Marka wasaaradda beeruhu waxay wadaa sidii qof waliba cunto u soo saaran lahaa gurigaaga jardiinkiisa, garden farming, urban farming magaalooyinka agagaarkooda iyo beeraha waaweyn ee bannaanka. Waxaanu qaban doonaa shirka maalgashiga beeraha ee dalka aanu qaban doonaa dhowaan, waanu ku qancinayno bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashadaan beeraha.
Haddaynaan taa yeelin, adduunku waa ogtiin marxalado kala duwan buu soo maray. Xataa intaynu noolayn dagaalkii labaad ee dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, dadku cuntadooda way waayeen, dadkii caawimada ku xidhnaa way waayeen. Waxay khasab ku noqotay in qof waliba baadiye aado, meel wax ka cuno raadsado. Way imaan kartaa taa mid lamid ah. Marka halkan maanta waxaan usoo istaagay inaan idhaahdo dadka Soomaaliya waxaa jirta xaalad cunto yari iyo gargaarkii aan ku tiirsanaan jirnay oo ay dhici karto inaan sidii loo heli jiray loo helin. Waxaa khasaba markaa inaynu u diyaar garowno inaan cuntadeenna inaku raadsano, inaan inaku iscaawinno. Waad ogtihiin beeralaydii Soomaaliyeed waxaa soo burburiyey meelo badan argagixisada oo dhallinyaradii ka qaadatay xoogga ahaa oo beeralaydii dhibtay oo wixii ay soo saaraanba ka qaadatay. Laba target baynu leenahay: inaynu dalka argagixisada ka cidhib tirno oo nolosheenna dhan hortaagan, iyo waxaan leenahay in aynu wax soo saarka beeraheenna.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.